Waa aaminay saacaddu ku beegan tahay 11-kii iyo barhkii habeennimo. Dab xooggan ayaa qabsaday meherada ganacsiyeed ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Meherada ganacsiyeedkani gubtay oo ay tiradoodu gaadhayso afar meheradood ayaa isugu jiray dukaamo, maqaaxyaha nooca laga cunteeyo, farmasiyo iyo meherado kale. Dabkani ayaa geystay khasaare maal oo tiro badani. In muddo ah markii uu socday waxaa goobta soo gaadhay ciidanka dadamiska qaranka iyo kuwa booliiska oo isgarabsanaya, waxaana ciidamada dadamiska qaranku markiiba ay u qalab qaateen daminta iyo xakamaynka dabkaasi, halka ay ciidanka booliisku la wareegeen ammaanka goobtaasi. Howlgal badan kadib ciidanka waxa ay xakameeyeen islamar ahaantaasina ay ku guulaysteen daminta iyo sidoo kale xakamaynta dabkaasi oo u sii gudbi lahaa meheradaha kale ee ku yaala halkaasi. Balse intii aanu goobta ku sugnayn waxa ay indhaha iyagu qabanayeen dhammaanba agab ganacsiyeedkii iyo sidoo kale alaabihii kala duwanaa ee yaallay meheradahaasi gubtay oo dhammaantoodba iyagu shuf beelay. Ugu dambayntii waxaa goobtaasi saxaafadda kula hadlay islamar ahaantaasina uga warbixiyey arrintani taliyaha ciidanka dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Xasan Sawaaxil, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Daahir oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Si aad u aragtaanba, caawa halkan dabba ka kacay. Si aad xagga dambe uga aragtaanba, meeshu waxay ahayd iskuraran bay ahayd. Marka markii ugu horraysay dabku kacay, ciidanka dabdamiska looma yeedhin. Waxay isku dayeen inay marka hore booyado ku baktiyaan. Markay u taag waayeen bay noo yeedheen. Markii dambe aan u yeedhnayna, xeelad waxaan kula dagaalanay laba xeelood leh. Xeelad maxaa la yidhaahdaa soo gacangelin dabka oo containment la yidhahdaa, iyo xeelad lagula dagaalamo dabka. Marka ciidankii labaan u qaybinay: ciidanna waxay la dagaalamay dabka, ciidanna waxay ka celinayeen dabkaasi inuu faafo. Sababta tahay, saad u aragtaanba, dhinacyada waxaa ka xiga meherado, xagga dambe waxaa ka xiga guryo lagu nooliyey. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, meheradihiina ha baylahinina. Habeenkii waa inay ciididii seexataa, leanno dabkani goor damba la arkay. Dabkana waxyaabo badan baa lagu dagaalamaa. Dabka haddii marka hore aan hore loo arag, hadhowta khasaaru geysanaya, hadhowto ciidan badan baa la dagaalamaya, hadhowto biyo badan baa lagu baktinaya. Hase haatee haddii ciidii jiifto meheradda, isla markaaba uu ogaanaya, isla markaaba dabdamiska loo yeedhanaya. Dadweynaha waxaan ku waaninaya, dabkan aad intaa la dagaalantaan, markaa u taag weydaan aad dabdamiska u yeedhaysaan, ka daaya. Midda kale, nambarka 990 noogu yeedha. Had iyo jeer dadweynuhu waxay ugu yeedhayaan 999. Telefoonkaas annaga maaha. Marka dadweynaha xaafaddan aad iyo aad waxaan ugu mahadinaya sida fiican noo shaqeeyeen. Waxaan aad ugu mahadinaya boliiska nala shaqeeyey, Axmed Daahir halkan nala joogo oo maxaa la dhahdaa, xildhibaan deegaanka Hargeysa. Markaas si fiican baa loo shaqeeyey. Shantii ilaa lix meheradood bay ahaayeen. Labadaa meheradood dhexdunba ka gubtay, intii kale waa laga difaacay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka debdemiska iyo ciidanka debdemiska oo ah ciidanka naftood hurayaasha ee u badheeraya dabka iyo holoca aad arkaysaan dhex gelaya. Innaga oo saacadda aynu taagannahayna ay tahay 1dii habeennimo, saacaddaa ku dhex jira ee dhiidhiga iyo dabka dhex socda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baana idinka jisaa'isiin doonaan leeyahay. Runtii waa guulaha golaha deegaanka uu ku faanayo debdemisku cidinooga horreyn weeyi. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciidanka goobta ka howlgelaya ee booliska. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shacabka xaafadda Jigjiga Yar oo runtii si aad iyo aad iyaga laftoodu u shaqeeyey oo nabadgelyada u sugay. Runtii inagagama dhiman meesha wax khasaare ah mooyaane, waxana waynu ka kaban karnaa. Waxaan baaq u dirayaa, sidii taliyuhuba sheegay, dadka meheradaha leh inay ka waantoobaan inay meheradooda cidlo kaga tagaan ama inay dab dhex dhigaan oo meheraddii oo ay qufuleen dabna ay kaga tagaan. Runtii waa riski weeyi. Iminka waxaynu arkaynaa waa sekad dhan oo xidhiidhsan oo isku rarana. Sekadaasi waxay badbaadiyeen ciidanku intaa gubatay aad arkaysaan mooyaane inay intii kale seefgareeyaan. Runtii waa guul weeyaan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh iyo ciidanka debdemiska oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.